كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 76aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka shucuurtooda ee barnaamijkeennii barbaarinta ubadka. Waxa aynu soo sheegnay laba qaacido oo hore oo ahaa markaa siyaabaha loo tarbiyadeeyo ama loo dhiso shucuurtooda hablaha yaryar markaa ama gabdhaha markaa inoo soo kacaya. Maanta waxaan qaadan doonaa markaa qaacidada saddexaad ee markaa ugu dambeysa dhinaca markaa tarbiyeynta ama dhisidda shucuurtooda hablaha. Waxaa weeye markaa ajarka hadda ku jira dhinaca markaa dumarka iyo markaa in loo samafalo iyo markaa waa maxay in loo dulqaato oo loo sabro. Hadda ajarka ku jira waxa uu yahay maanta ayaynu markaa eegi doonaa. Yacnaa shareecada islaamku umay imanin ama looma soo dejin macnaha qofka in la yiraahdo waxaas waa maxay in yacnaha shaygii ama khasab ama adayg ama culays qofkii la saaro, laakiin waxaa loo soo dejiyay waa maxay dadkii inay fudayd markaa inay wax kasta u noqdaan ama diinta dhan waa maxay qofku markaa ay noqoto mid fudud. Haddii haddaba qofku markaa uu wax sameeyo, waa inuu isaguna maxay wax muqaabal ah, waa wax kasoo horjeeda marka qofku waa inuu helo. Haddaba marka la korinayo ama la barbaarinayo ubadka, weliba waa maxay marka hablaha ay noqdaan, ayaa iyaga waa maxay axaadiis badan baa kusoo aroortay in ajar gaara oo fara badan uu ku jiro. Markaa horan waxaynu usoo sheegnay markaa dee dhinaca macnaha in la nahiye ama la diiday in markaa dee ilaalintooda ama korintooda marka la dhibsado. Haddaba axaadiistaasi aad ba u badan yihiin. Bal hadda waxaynu eegaynaa xadiiska koowaad oo runtii aada u qayima ayaa nebigu Anas baa warinaya, ayaa nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam, macnaha man caala, macnaha qofki waa maxay u kaca ee u istaaga inuu markaa dee koriyo waa maxay laba hablood oo Ilaahay dee laba hablood buu qofki tusaale ahaan siiyey, labada hablood buu qofkaas si fiican u koriyey, macnaha si fiican buu dee waa maxay tarbiyadooda, diintii buu baray, akhlaaqdii buu ka toosiyey, jirkoodii wax kasta u baahnayna marka ayay waa maxay qofkaasi uu istaagay xataa tabluqaa, macnaha ilaa in intay ka qaangaadhayeen, intay qaangaar ka gaadhayeen, qofkaas si fiican buu u barbaariyey. Nabigu wuxuu yidhi waa maxay qofkaasi waxau imanayaa qiyaamaha anaa wahuwa kahaatayn, anagii isagu waa maxay anagoo markaa waa maxay isku ah sida markaa labada farood markaa isku yihiin, anagoo sidaasoo kale markaa isku ah ama labada farood inta isu jiraan marka saasoo kale saa u siman ayaa markaa waa maxay anagii qofkaasi qiyaamaha marka aanu iman doonaaba nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa maxay waxaad ka arkaysaa halkaa macnaha qofku haddii laba hablood Ilaahay uu siiyo uu si fiican waa maxay ugu dadaalo, dhinacii waa maxay jidhkana uu ka dhiso, dhinacii waa maxay dee tacliintana uu ka dhiso, ajarkaasuu markaa helaya. Mar kale markaa Saciid Alkhudri xadiiska uu warinaya, markaa nebigu waxa uu leeyahay qofka markaa ay u sugnaadeen ama qofka marka Ilaahay uu siiyo thalaathu banaatin, saddex hablood Ilaahay uu siiyo, ama saddex hablood oo isaga la walaal ah oo Ilaahay uu siiyo, ama laba hablood oo keliya Ilaahay uu siiyo, ama laba hablood oo isaga markaa la walaal ah oo Ilaahay uu siiyo, oo fa axsana suxbatahunna wattaqa Allaha fiihinna falahu ljanna, kadibna hagaajiya oo qurxiya oo toosiya, macnaha dee qaabkay u noolaan lahaayeen oo Ilaahayna kaga cabsada, qofkaas nebigu waxau yidhaha waxaa u sugnaatay qofkaasi uu leeyahay jannada ayuu qofkaasi leeyahay. Mar kale Abu Daawuud waxa uu lahaa, waxa uu sii raacinaya uu lahaa fa adabahunna wa axsana ilayhinna, weliba waa maxay dee edbiye ah u samafala oo hagaajiya, haddii dhinaca samafalka noqotona u samafala marka u edbi si fiican u hagaajiya, waxa walaa maxay haddana falahu ljanna, jannada ayaa markaa maxay qofkaasi u sugnaatay markaa ma uu gelaya. Mar kale markaa nebigu waxa uu lahaa fa axsana suxbatahunna fasabara calayhin, Haddana waa maxay isagoo dee waa maxay u samafalaa oo Ilaahay kaga cabsadaa, u dulqaataa, wax kasta wanaaga u sameeya, jannada ayuu markaa leeyahay. Mar kale Imaam Axmed waxa markaa uu werinaya uu lahaa, waxaan maqlay buu yidhi Nebiga Ilaahay oo leh, qofka ay u sugnaadaan man kaanat lahu halaatha banaatin, qofka saddex hablood Ilaahay uu siiyo, macnaa saddexda hablood Ilaahay ku siiyo, hadduu Ilaahay mid ku siiyo, wax waa isku wada mid, haddii intaa Ilaahay uu ku siiyo oo dadna wuxuu lahaa waa maxay, fa sabra calayhina, u sabra, oo fa adcamahunna, quudiya, oo wasaqaahunna, waxay cabbi lahaayeenna siiya, oo meeshay seexan lahaayeenna siiya. Waa maxay inta markaa isaga daaqadiisa iyo awooddiisa iyo karaankiisa inta u qabtaa, kunna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha markaa xijaab ka noqonaya marka ay ka xijaabayaan naarta. Marka hadduu intaa markaa uu sameeyo, waa maxay intaa uu sameeyo. Marka halkaana waxaad ka arkaysaa amaanaha qofka waxa ugu weyn ee qofku waa maxay uu dee adduunka inta la joogo uu rabaa inuu camalka uu samaynayo inuu u gudo ama inuu ku gaaro sabab ugu noqdo inuu Ilahay maxay jannadiisa marka ku casimo uu geliyo. Marka kaa waxaa ka mid ah haddaba waa maxay Nebigu tilmaamay, waxaas waxayse ku tilmaamaya hablaha yar guriga kuu jooga, haddii mid Ilaahay ku siiyo, haddii Ilaahay laba ku siiyo, haddii saddex Ilaahay ku siiyo, haddii marka akhlaaqdooda maxay caafimaadkooda, meeshay seexan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, qaabka u noolaan lahaayeen, haddaad markaa wanaajisid oo marka waa maxay Ilahay inaad kaga cabsid, markaa u sabir u dulqaadatidna, Ilaahay marka waxaad helaysaa markaa laba si Ilaahay naarti kaa xijaabo, jannadiisa marka uu ku geliyo. Marka casharkan iyo labadii cashar ee ka horreeyaba waxaynu kasoo warramayna kaga soo hadlaynay macnaha ahmiyadda ama muhiimadda ay leedahay in si fiican loo tarbiyadeeyo hablaha yar marka maxay noo soo kacaya. Waayo sababta waxaa la yidhaahdaa waa ummul mustaqbal, waa maxay, waa hooyadii beritoole, waa mujtamaca iyo bulshada markaa imanaysa. Macnaha waa maxay dadkii waa maxay dee hogaamin lahaa, dadkay soo saari lahaayeen, dadkaa soo socda oo dhan dadkii markaa soo saari lahaa wey. Dadka markaa geesiyaasha ee adduunka marka wax ka muuqanaya ama taariikhda ku waa maxay markaa ka muuqanaya ee lagu arkayo waa dadka markaa waa maxay soo saaraya. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii qofku haddii aad u baahan tahay ama haddii aad doonaysid inaad marka waa maxay dee aad bulshada kaalin fiican ka geshid ama aad wax fiican u qabatid ama waa maxay mujtamaca beritoole dee aad meel fiican u gaadhid, waa in waa maxay dee hablaha hadda aad korinaysaan si fiican maan barbaarintooda marka aad ugu dadaashid, si iyaguna waxa beritoole dee ragga marka ay dhalaan ama dadka marka ay soo saaraan ay markaa noqdaan dad iyaguna waa maxay taariikhda baaldaha markaa maxay kaga jira. Waxaa culimo ah haddaan arkayno inta aanu hadal hayn, inta aanu akhrinayno, waxa la yidhaha badankooda waxa ka dambeeyey oo markaa soo saaray halkaa gaarsiiyey dad hooyadii markaa wanaagsan marka wax bartay oo diinta marka waa maxay aqoon u leh ayaa halkaa soo gaarsiiyey. Sidaasay marka innagana waxa magacyadooda wanaagsan ay nagu soo gaadheen oo sidaa maxay cilmigoodii aan intaa u akhrinayna, intaa magacyadooda aynu u sheegaynaa. Marka inaha waxaynu kusoo koobaynaa saddexdii qaacido aynu uga baahannahay waalidka inay waa maxay dumarka ama hablaha yar noo soo kacayo quruxda badan aynu marka u ilaalino. Marka koowaad waa maxay, waa inaynu tarbiyadooda, akhlaaqdooda marka aynu dhisno, waa inaan marka waa maxay aynan karaahiyeysan haddii dumar ku siiyo aanaad markaa nicin aad karaahiyeysan. Saddexaadna waxa weeye marka inaad waa maxay haddii dee rag Ilaahay uu iyagana ku siiyo inaad markaa wax kasta wax markaa Ilaahay ku siiyo aad markaa u wada sintid, marka aanaad ka duwin. Taa afraad waxa weeye markaa u dambaysa hablaha Ilaahay ku siiyey waa inaad markaa si fiican maxay markaa aad ugu dulqaadatid, marka aad u sabirtid, aad u samafashid, ajar badan markaa waa maxay aad ku helaysid. Inahaasaynu kusoo koobaynaa casharkeenna, waa inoo casharka dambe. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.